Haddii aad rabtid inaad dad afuriso, dad sooman aad afuriso, intaan sidaana usoo duubeena. Haddaa 30 qof aad rabtid inaad afuriso, 30-ka qof saana usoo duubeenaa. Dadkii qof kasta oo qof cusub aa keenana, waa yeele isugu jiraan. Waa ujeedaa aabbahan amoole waaye, wax ma arkaayo. Alxamdulilah, Ilahay ku arsaaqay. Marka bulshada inteedii kale ayaan dadkan ka soo aruurnay. Ilaahay ajardan ka siiyo dhammaan intana daawanaysa team Durdur Media. Marka samafalkan waa bilownay. Haddii aad rabtid inaad dad afuriso, runtii waxaa u mahad celinaa Master Geele oo ah walaal Soomaaliyeed oo ku nool, maxaa la dhahaa, Turkiga, oo noqday shanta beriye ugu horeysa dadka masaakiinta ah inuu afuriyo ugu talagalay. Marka jazaaka Allahu khayr aabahaye. Gabdhaha reer Manchester oo Ingiriiska ku nool oo Xaawo team u tahay, maxaad ugu duceyn leed?
Waa u ducooyi. Nin oo 80 jir ahaan ahay, indhoolana waa ahay wallahi, ilba oo agoomagana waa hayaa. Hadda waa mahadsan tahay. Ilaahay adduunya aakhira Ilaahay waxay jeceshahay.
Dadka mudan aan siino, maadaama halkii mudneed aan joogno oo buushash barakacyaal ay tahay, dhammaanna qof walbana uu ka qayb qaadan doono caawinta dadkan.
Dhiibatay oo dadka masaakiinyaasha barakacayaasha la sii dhahday, labadaas qof ayaa kuu siinay insha Allahu tacaala. Ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Labadaana u siinay.
Yarkaan labadaana u siinay.
Walaal, hal qoys oo aad afurisid ayaa ku filan $50 oo keliya si ay afurkooda ay u helaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad naga daawanayso, NGO iyo hay-ad wax laga sugo wax karoon ummadda inay isku talasho.
Ha yaraato ha badnaato, sax waaye.
Ha yaraato ha badnaato, in ummaddii ay iyaga isku tashtaan oo ay dadka masaakiinta ah sidan wax loo siiyo. Waxaan filayaa in dad badan ay, maxaa la dhahaa, soo caawin doonaan. Lambarka shaashadda idinkaga muuqdo ayaad ku soo caawin kartiin. Walaalayaal, aad umahadsantihiin.
Marka midda kale, Xasano, ee dadkan hadda oo masaakiinta ah inta la siiyey bil dhan way ku filan tahay.
Bishii dhan waay.
Way ku filan tahay. Isheeg sokortii iyo bariiskii iyo timirtooda waa isku ceshahayaan, si normal ah ay ugu filan tahay. Qof kasta haddoo helo oo qoysaska helo oo intaas ah faa'iido u tahay. Annagana Durdur Mid haddaan nahay, laba qof haddii noo soo dhiiwaa geyna in dadkii la aruuriyo ma ka gaarsiin karno. Saa wax u helno yaraan afar, labo, saddex saasaa u bixinayna haddii Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Allahna ka thawaab sida kasoo dhigtay. Asalaamu calaykum. Oo dadkan ciyaalka aa ujeedin oo caruurta ah yar heesto, aabbahooda geeriyooda oo qof caawiya lahayn. Maamada waxay noo sheegtay hataa baryahan inay magaalka ay ka maqneed oo qax ay waxay jirtay, haddan kusoo laabatay ay waxaysanin. Xaaladooda Ilaahay og yahay, magaalka oo siduus yahay. Ilaahay kulli sadaqadan aad soo dhiibteen Ilaahay maalinta qiyaama idinka thawaabsiiyo. Dhammaantiina meel aad joogtaan, xoolihii aad soo dhiibateen maalinta qiyaama iyo adduunya aakhir Allah idin shafeeco oo waxa oo muraadka aad ka doonaysa Allah idin siiyo. Walaalaha kalena daawanaya meel walba ay joogaan inay ku daydaan walaalaha muxsiniinta ah sida Cagweyne asxaabtiisa oo lacag inay gateen, lacag soo aruuriyaan oo walaalahooda siiyaan. Maanta waxa aad dhiibatid haddii aad wax haysato.